Caawa waxa ugu horreeya loo baahan yahay waxaa waaye kow, inaan qiyaam leyl u istaagno oo aanan ka siixanin. Ha isdhihin caawa ugu dambayso Leylat Alqadr waa soo helay, may, ha isdhihin, ha isdhihin caawa ugu dambayso. Nacam, laakiin caawa waxyaalaha ku helaysid, kow waxaa ku helaysid waxaa waa dembi dhaafkiyaa ku helaysaa, lan man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadam min damb. Waa isla socdaan. Tan labaadaa ku helaysid waxaa waaye Ilaahay weydiisa inuu naarta kaa xoreeyo. Waxa ugu muhiimsan aan wax kasta u sameynayo Ilaahay naarta naga xoreeyo. Ilaahay weydiisa naarta inuu kaa xoreeyo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay habeen walba inuu Ilaahay dad naarta ka xoreeyo. Ayib, habeen walba hadduu Ilaahay dad naarta ka xoreeyo, meeqa malaayiina laga soo xoreeyey naarta, ama meeqa kunaa laga soo xoreeyey, ama meeqa boqolaa laga soo xoreeyey? Waa badan yihin. Adiga ma ku jirtaa? Aniga ma ku jiraa? Ma ogi. Idan caawa jaanisa soo maaha? Waxaan leeyahy Ilaahayow naarta iga xorey. Caawa ducada ugu weyn aan ku ducaysanayo ha noqoto marka: Ilaahow naarta iga xorey. Ilaahayow bisha Ramadaan way dhammaatay, habeen caawa ugu dambaysa Ilaahow naarta igu xoray. Ilaahow bisha Ramadaan way dhammaatay, caawa ugu dambaysay Ilaahayow naarta naga xoray. Aan ku ducaysana caawa. Caawa dhan saasaa la rabaa in lagu ducaysto: Ilaahayow naarta xoray, Ilaahow caawa ugu dambaysa Ramadaan naarta iga xoray. Aan ku ducaysano, ku celi caawa dhan saas ku celi. Af Soomaaliga ku ducayso, wax dhib ma lahan. Carabi haddaadan aqoonin, markaa salaamu calaykum, salaamu calaykum tiraay, gacman kor u taag. Aadaabi ducaa waa soo qaadanay, soo maahan? Inaan qiblada u jeesano, aan weyse qabno, gacman kor aan u taagno, alxamdulilah aan ka bilowno, salliga Nebiga aan ku xijino, natawasal asmaa Allahi alxusna aan ku tawasulno. Allahuma innii asaluka ya Allah biannaka anta Allahu alaxad alsamad alfard aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an tagfira lii wa an tactiqa riqabatii min annaar. Aabbahay hooyadaa ku dar, raqabati abii wa ummii min annaar, xaaskaaga carruurtaada ku dar, zawjatii wa awlaadii, walaalahaa ku dar, masaakiinta ku dar, muslimiinta ku dar. Allahuma actiq riqabatana wa riqabati aabaa'ina wa ummahaatina waalmuslimiina min annaar. U ducooy. Maxaa ka bakhiilay? Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: abkhala annaas, waxaa ugu bakhiilsan man bakhila biducaa. Qof waxaa ugu bakhiilsan qof duco ka bakhiili, qof inuu gacmo kor u taaga Ilaahay weydiisa ka bakhiili, wax ka bakhiilsan maba jirabo. Abkhal annaas, dadka qofka ugu bakhiilsan kaas waay. Idan tan ugu horeysa loo baahan in lagaga helo waxaa waaye caawa inaa Ilaahay subxaana watacaala u mahad celiso. Tan labaadna waxaa loo baahan yahay waxaa waaye inaan qiyaamka caawa aadan ka tegin. Hayse dhihin Ilaahay subxaana watacaala Leylat Alqadr waa isoo gaarsiiyey, sagaalka habeen aan soo seexday, sagaalka habeen waa soo soomay oo sagaalka habeen waa soo istaagay, waa ugu dambaysa xalaa witri ahaa, khalaas oo caawa waa iska seexanaa. Ha dhihin, khayr Allah ku siiyo, ha dhihin. Culummada qaarkood xataa Leylat Alqadr qaaraa waxay u xisaabaan cagsi u xisaabo oo xadiis Rasul sal slam: sabcatun baqiyat Leylat Alqadr, 7 habeen markay ka dhiman tahay bisha Ramadaan, 30kii ka bilaaba. Marka 30, 29, laba 30, marka kow way noqonaysaa. Marka witriga 30 uu noqonaa. Marka xadiidka Rasul sal marka saan loo xisaabo, Leylat Alqadr waxay noqon kartaa sabcatun baqiyat min Ramadaan, 7 ka dhiman. Toddobada martee laga soo bilaaba? Marka 30ka laga soo bilaaba. 30 maxay noqotay marka? Kow. 29 maxay noqotay? Labay noqotay, shifcay noqotay. Marka 28, 27, 26, 25, 23, saas 24, saasay noqonaysaa. Marka witriga saas kale ku noqonaysaa. Dhinacana waa laga soo bilaabi karaa, dhinacana waa laga bilaabi karaa. Marka almuhim 10kan habeen maxay ka culeyskii kugu haysa? Maxaa waa hal habeen aa ku darsatid? Habeen xataa ma dhamo, waa saacada wa. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin, duceyso, gacman kor u taag, Ilaahay khayr ha kusii duceyso. Tan koobaad loo baahan inaa Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, inaa Ilaahay tiraa: Ilaahayow adigaa mahadle isoo gaarsiisay caawo. Ilaahayow adigaa mahadle. Ilaahay u mahad celi. Wuu jecel yahay addoonkiisa Ilaahay markuu gacmuhu ku tago. Inaad ducada ku celceliso, Ilaahay wuu jecel. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah markaad tiraahid, wallahi Ilaahay wuu jecel yahay. U dacwo Ilaahay. Walaasheena qiimaha badan caruur la'aanta haysato, gacman kor u taaga. Waxaa tiraa: Ilaahayow waa ku barya caawa, waa ku baryay, gacmankan kor kugu soo taagtay, caruur fiican sii. Gabadh walaashii nin wanaagsan rabtay oo dhehaysa nin wanaagsan liigu soo ducoy, khayr Allah siiye, nin saalix wanaagsan Allah siiye. Caawa gacman kor u taag, wallaahi Ilaahay gacmanka kor ugu taag. Wallaahi billaahi tallahi Ilaahay wuu noo kaa jecel yahay. Kulligeena laisku daray Ilaahay wuu kaa, Ilaahay hanaa kaa jecel. Ilaahay wuu ku jecel yahay, hooyada aabbaa ka daran wuu kaa jecel yahay. Markaa gacmo kor u taag tira: Ilaahayow waa ku barya, gabadha miskiimadan ahay, nin wanaagsan oo saalixa u baahanahay oo aan ku degaan u baahanahay. Markaa tiraahayd, Ilaahay subxaana watacaala ma kula tahay Rabba kariimka ah xayiiga inuu bannaan kaaga tagaayo? Wallaahi inuusan kaaga tegaynin, billaahi inuusan kaaga tegaynin, tallaahi inuu bannaan kaaga tegaynin. Rabba kariim waaye, xayiy waaye. Gacman kor aa u taagatay iyadoo eber ma soo celinaayo, iyadoo eber kuuma soo celinaayo. Ha degdegin, ha degdegin. Cunto xalaal cun kow, Qiblada u jeesa markaad ducaysanaysid, gacmanka kor u taag, ku celceli ducada, ku celceli, ku celceli. Fiiri, waxaan aad ula yaaba aan aqriya, waxyaala aqriya igu yaabka badnayd waxay ahayd ninaa maalin xajkii u socdeen, xajka u socdeen, markuu yidhaha "Labayk allaahuma labayk", wuxuu maqlay cod "Laa labayka walaa sacdayka" la dhaho. Waxba laguma soo dhaweynin, lagumana soo dhaweyna, ka tag meesha. Ninaa la socday markaa, markaasuu yidhi, "War maxaa lagu leeyahay?" Wuxuu yidhi, 20 sano ayaa soo cajinaya, markasna saanaa lii dhahooya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Oo maxaa isu lugoynaysaa marka? Haddaaba sanad walba saan lagu leeyahay, maxaa isu lugoynaysaa koo imaanaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi kilma aad u qiimo badan. Markaasuu yidhi, "Afiru liman afiru minhu wa ilayhi, fafiruu ila Allah." Ilaahaan ka carara, ilaahana uu carara huu yidhi. Ilaahaan ka carara, ilaahana ka carara. Runtii kelma aad u qiimo badan waay. Meel kalaan aadna ma leenahay wallaahi. Adduunka dhan albaab kasta markuu soo xirmo, meel kala aadid ma laha. Albaabka keliya kuu furan waa baab rabbi samaawaati walard waaye. Albaabka keliya kuu furan oo weligiis kuu furnaanayo, lagaa xirayni dembi kasta aa gashid, waa baabka rabbi samaawaati walard. Asaa ku dhahaayo, "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim." Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoomankayga naftooda ku xadgudbay. Israaf waa xadgudub meesha ugu dambeysay, dembi kasto uu sameeyey. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala laa taqnatuu, Ilahi wuxuu leey, laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina raxmaddeyda, raxmadda Allah ha ka quusanin. Addoonka xunoo miskiinkaata Ilaahay wuu kuu jeedaa. Ilaahay subxaanahu watacaala asigaana abuuray, wuuna ogeynaa qalad samaynayna. Xabiibkeenaa noo sheegay, "Kulli ibni aadama khata" uu yidhi, ibni aadam walba qalad wuu galaa, wa khayr alkhataa'iina atawaabuun. Laakiin kan qaldama waxaa ugu fiican kan toobad keeno ayaa ugu fiican. Kulli ibni aadama khataa wa khayr alkhataa'iina tawaabuun. Ibni aadanka waxaa ugu fiican kan toobad keeno. Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kaloo saxiix wuxuu nagu yidhi, "Wallaahi low lam tudnibuu," dhegeyso, wallaahi yidhi, haddaadan dembi samayn laheedeen oo sidii malaa'igoo kale ahaan laheedeen aan dembi aadan samaynin, lastabdalakum Allahu, Ilaahay wuuba idin bedeli lahaa oo wuxuu keeni lahaa ibni aadan dembi kalo laakiin toobad keeno. Annaga marka dadkaasaa nahay, dembiyaan gelaynaa, waa ognahay. Qofku dhahaaya maanta dembi ma geli kartid ma jirto. Qofku dhahaaya ma qaldami kartid ma jirto. Waxa keliya lagu leeyahay waxaa waaye is ilaali, dembiga iska ilaali, ha ku dhimanin aduu ku jirtid. Qaladka iska ilaali, ha dhow ha ka shallaynin. Laakiin haddaa geshid, waa qaldanto, waa ku sambiriiraxatay, waa ku simbiriiraxatay, isla markii soo noqo, Ilaahay gacmanka u taag oo waxaa tidhaahaa, "Tubtu ilayka yaa tawaab, tubtu ilayka yaa tawaab." Tawaabow, Allahu akbar, magaciisa waaye. Magaciisa waxaa ka mid ah Tawaab. Tawaabow, Ghafaar, Ghaafir, Ghafuur, Cafuw, Raxmaan, Raxiim, Malik, ii dembi dhaaf addoonkaa miskiinka ahay. Fiir inta magac uu leey magacyada Ilaahay. Allahu akbar, intaas magac ugu yeer Ilaahay oo waxaa tidhaha, "Ilaahow, ii dembi dhaaf addoonkan xunoo miskiinka ahay, waa ii jeedaa." والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Ma dhihin markuu dadka wan wanaagsan muttaqiin markuu soo sheekeynaya, ma dhihin aladiina laa yudnibuuna, ma dhihin. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Yaa waaye muttaqiinta? الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين متقين ولا شيء، والذين إذا فعلوا فاحشة، والذين لم يفعلوا فاحشة أما لا يفعلون الفاحشة ما والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. Maxay samaynayeen marka? والذين إذا فعلوا فاحشة, kuwa faaxishada markay sameeyaan ama ظلموا أنفسهم, naftooda dulmiyo, dembi sameeyey, maxay sameynayeen? ذكروا الله, Ilaahay xasuusanay. Yaa Allah, Alla waa qaldamay, Alla waa qaldamay uu leeyahay. Fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay u toobadkeenaya markaas, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Allahu akbar. Walam yusiruu calaa maa facaluu. Laakiin waxaa ceeba inaa ku socotid dembiga, inaa ku socotid aa ceeb ah. Dembigaa samaysid inaa maalin walba samaysatid. Laa taxqiranna min almacruuf, laa taxqiranna min addanb. Macruufna ha yaraysanin, dembina ha yaraysanin. Ina aljibaala min alxasa, buurtan weyn aa ujeedid quruurax yaray ku taagan tahay, kulligeed waa quruurax. Haddii la qarxiyo kulligeed quruurax waaye. Buurtan waxa isku haya waa quruurax, waa isku tegay waaye. Gurigan weynaa aragtay waa dhagax, dhagax la kor saaray waaye. Dembiga ha yaraysanin. Marka culummada waxay dhaheen: laa kabiira maca atawba walaa sagiira maca alisraar. Dembi weyn ma jiro hadduu qofka towbad keenaayo, dembi yarna ma jiro hadduu qofka markasta samaynaayo, musir ku yahay, markasta uu samaynaayo. Dembi yar ma jiro, dembi yar ma jiro. Haddii maalin walbaa samaynaysid, wallaahi ishaa meel iga dhacday, birridan waa fiirina, birrina waa fiirina, taas yar ma waa ku celceshanaysaa. Dembigan waa yaryahay is dhehaysaa, shaytaankaa kuu yarina. No, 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 no. Dembi weyn oo gala wuu toobad keenay, kaasaa kaa fiican kan yar samaynayo ku socdo, lan yarkan yarkan yarkaasuu ku wada meel weyn uu kaa tuura. Midda kale, naftaada way la qabsanaysaa dembiga. Fiiri, qof walba markaa dembiga samaynaysid, kow markaa bilaabaysid, wallaahi qof walba fiiri, markaa qalad rabtid inaad samaysid, naftaada waxaa jira ku diidaya, ku dhahay kala samaynin, dhaaf. Gabadha markay rabto xijaabka maalinkood, markay rabto inay iska dhigto, qoofteeda xoogo saan isugu dhegleen, waxa uu diidaayo waxaa le maya, dhaaf, dhaaf, ha samaynin, ceeb waaye. Shaytaankii iyo nafta le war sameey, gabdhaha kala sameyna markaa fiican sameeyaa laleeyahay, si isu jiijiidinayso meel ay xoog badinayso. Haddii asxaab fiican haysato, diin fiican leedahay, meesha fiicana xoog badinayso. Haddii asxaab xun leedahay, diin fiican aysan lahayn, meesha xuna xoog badinayso. Waa saas, labada dhinac meel unbaa xoog badinayso dembiga. Mar Rasuul sala Allahu alay wasalam markuu uu ka sheekeynayey wuxuu yidhi: daraba Allahu, Ilaahi subxaana mithaal uu sameeyey, suuraan, laba derbi. Examplekan fiiri, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi laba derbi oo kale saan oo kale ah, laba derbiyaa jiro. Labada derbi dhexdoodana waxay leedahay siraad, wadda waaye. Laba derbi saan eh, dhexdana wuxuu leeyahay wadda dheer uu leeyahay. Labada derbi iyo dhexda wadda markay leedahay, waxaa leh waddada dheer bilowgeeda waxaa saaran, meeshaan waddada ka bilaabataaye, qof kuu yeerayaa joogo. Qof waddada bilowga meesha u sar u dambayso qofaa taagan aa kuu yeeraya. Laba derbi dheerdheer, derbi kastana wuxuu leeyahay dariishad. Fiiri, laba derbi waaye, derbi walbana wuxuu leeyahay dariishad. Dariishad kastana waxaa ku daboolan daah. Derbi iyo derbi waaye, dariishad, dariishad, dariishaduu leeyahay, dariishad walbana daahaa ku daboolan. Adigii marka dhexdaa maroysaa, markaa dhexda maraysid, ibni aadamka wuxuu rabaa daaha inuu qaado. Mar kastuu raba daaha inuu qaado, laa tarfac, kii meesha jooga kuu yeera, wuxuu war ha qaadin, innaka in tarfachu talijhu, haddaa qaadi daaha waad gelaysaa, ha qaadin. Wuu dhiga, haddana mid kaloo raba inuu qaado, haddana mid kale uu qaado. Markaasuu Rasuul sal waa noloshahay. Marka dambe waxaa la yidhi labada derbi waa xuduud Allah, waa xuduudka Ilaahay waaye. Dariishadahana waa exityadii laga baxaayey waaye. Waddadan dhexdana waa siraadkii mustaqiimka jannada ku geynayay waaye. Labadan derbi marka xuduud, markasta inta ka baxdid derbi kasta marka naftaadaa kuu yeerayso, fitradii kugu jirtay iyo maxaa la dhahay Qur'aankii ayaa kuu yeeray, diinta kuu yeerayso, war iska dhaaf, war ha gelin diinta, ha gelin xuduudka Ilahi xaraam waaye, beenta xaraam, khiyaanada xaraam, zinada xaraam, akli xaraam xaraam waa lagu sheegaa. Haddaa furtid waa gelay, is ilaali waayo. Marka haddaa geshid waaba ka dhex baxdayba, waddadii waa ka leexatay, waddadaas dheertanna geenuys taas waaye. Marka Waddadaas Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu dilo. Waddadaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa waddada saxda anagoo saaray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu dilo. Aamiin dhaha, walaalayaal. Caawa waxaa loo baahan yahay marka inaan dhahno caawa, tusno: Ilaahayow, inaa ii dembi dhaaftidaan rabaa. Ma istaahishaa in laguu dembi dhaafo? Su-aashaas weli ma isweydiisay? Ma istaahishaa in naarta lagaa xoreeyo? Kulle biraxmat illah waay, laakiin ma u qalmaa caawa in naarta laiga xoreeyo? Su-aal u baahan isweydiisid waay. Tus Ilaahay, waxaa tustaa: Ilaahayow, caawa waa habeenka u dambeeyey bisha Ramadaan. Ilaahayow, habeen walbana dadaa naarta ka xoreysa. Ilaahayow, caawaan ku weydiistay. Gacmanka kor u taag, waxaa tidhaha: Yaa Rab, Ilaahayow, naarta iga xorey. Yaa Rab, naarta iga xorey dheh. Gacmanka kor u taag, walaal qaali. Ilaahay weydiiso. Allah waa Raxiim, Allah waa Raxmaan, Allah waa Ghafuur. Waxaa tidhaaha: Yaa Ghafaar, igfir lii. Yaa Ghafuur, igfir lii. Yaa Ghaafir, igfir lii. Kulli magacyada Ilaahay waaye. Yaa Cafuw, icfu canii. Yaa Tawaab, tub calaya. Magac kasto. Yaa Raxmaan, irxamnii. Yaa Razaaq, irzuqnii. Yaa Wahaab, hab lii min ladunka duriyatan saalixa, inaka samiicu ducaa. Ducayso caawa, caawadii ducada waaye. Caawa waxaa ugu weyno weydiisanaysaa kuu noqoto inuu Ilaahay naarta kaa xoreeyo. Allaahuma actiq raqabatii min annaar. Habeen walba dadaa naarta laga xoreeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa naarta inuu naga xoreeyo. Yaa Rabbi, naarta naga xoreey. Ilaahu, magacyadaada wan wanaagsan waxaan ku weydiinaynaa inaa naarta naga xoreysid. Ilaahayow, caawa waa habeenkii u dambeeyey ee bisha Ramadaanee, naarta naga xoreey. Yaa Kariim, yaa Rabbi, caawa habeenkii u dambeeyey bisha Ramadaane, Ilaahow, naarta naga xorey. Ilaahayow, caawa habeenkii u dambeeyey bisha Ramadaan waaye. Bishii berri waa maalinta 30aad aan soomanahay, caawana habeenkii 30aad aan taraawiix usoo istaagnay. Ilaahayow, naarta naga xoreey. Ilaahayow, habeen walbaa dad naarta ka xoreysaa. Ilaahayow, bikaramik ayaa naarta aga xoreysaa. Yaa Kariim, addoomankaagaa nahay. Ilaahayow, dadkaa ka xoreynaysid nagu dar. Ilaahu, habeen walba dadka naarta ka xoreysaa. Ilaahu, xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inaa habeen walba dad naarta ka xoreysid. Ilaahayow, dadkaa naarta ka xoreynaysid nagu dar. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiistaa khaatimada inuu hagaajiyo. Inama alacmaalu bilkhawaatiim waaye. Caawa aan ku khatimno wanaag, aan ku khatimno caawa, aan ku khatimno wanaag, aan ku khatimno. Maasha Allah, walaasheena Fatuun waxay soo qortay: Allahuma actiq riqaabana. Iyadoo qoraal way noo soo qortay, wariqaaba aabaa'ina wa jamiici almuslimiina min annaar. Khayr Allah ha siiyo. Waa la soo qor. Ducadaasaa la rabaa in la soo qoro. Ducooyinkaasaan rabnaa inaan ku ducoysano. Aamiin aan dhahno, aan ducoysano. Gacman kor u taag. Ilaahay caawa tus. Ilaahayow, khawaatiim mubaaraka waaye. Ilaahay, waa habeenkii u dambeeyey. Ilaahayow, waa ku baryaa. Ilaahayow, addoonkaaga ahay. Ilaahow, naarta uma adkaysan kari. Ilaahow, naarta iga xorey. Bari Ilaahay, wuu jecel yahay. Wallaahi wuu ku jeclaana Ilaahay markaa gacmo ku taag. Ilaahay haddaa weydiiso weyse, wuu kuu xanaaga. Haddaa weydiisatidna, wuu ku jeclaana. Gacmanka kor u taag. Idaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Allahu akbar. Ilaah le: waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Allahu akbar. Fiiri raxmadda Ilaahay, fiiri nabiga. Waidaa sa'alaka, haddii ku weydiiyaan, cibaadii, addoomankayga, cannii, hadday ii kaa weydiiyaan, waxaa ku tirahaa: fainii qariib, waa u dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waxaan ajiibaa qofka yeerto, qofka markuu soo yeero, markuu ii yeerto, qofka ducaysto markuu ii weydiisto. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii, hay ajiibaanoo ha ii yimaadaan, waliyu'minuu bii. Yaa Allah, Allaha kula hadlooyo. Yaa Kariim, wallaahi hadalka macaankiisa fiiri. Ilaaha kula hadlay: falyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waxay mudan yihiin inay hanuunaan, Rushdi inay helaanoo toosaan. Idaa sa'alaka cibaadii cannii, weydiiso khayr dhan, weydiiso.
Ducadii 30 29-kii duca aan kasoo sheekeynay, gacman kor u taaga. Waxaa tiraha: "Allahuma inii asaluka min alkhayri kullihi caajilihi waaajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه ما لم أعلم. اللهم إني أسألك خير ما سألك." Tiu nabiga sal alla alay wasalam weydiiso, weydiiso. Ilaahay waxaa weydiisataa afartii arrimood Rasuul sal slam weydiisan jiray. "Allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina." Allahuma inii as'aluka, ilaahu waxaan ku weydiistay, alhudaa, hanuun, waltuqaa, taqwa. Labadaasaa khayr adduunya aakhara kuu koobtay. Labadan kalena extra waa. Walcafaafa, qofka markii la hanuuniyo cafiif wuu noqona. Waa ex waa markii jumlo loo sheegay, haddana si khaas loo sheegay iyada. Si malaa'igta markii la sheegay, haddana Jibriil gooni loo sheegay. Ina anzalnahu fi leylati alqadr wama adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alf shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruux. Jibriil malaa'igtu ka mid yahay. Man kana caduwan lijibriila, man kana caduwan lillahi wamalaa'ikatihi warusuli wamalaa'ikatihi wajibriila wamikaala. Malaa'ika Jibriil, Mikaala la sheegay, labadoodaa la sheegay, malaa'igtii waa la sheegay, si gooniyaa loo sheegay. Marka "Allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa iyo walghina" aan ku weydiistay. Allahuma in walaashantii soo qoraysa: "Allahuma inii asaluka aljannata waastajiiru bika min annaar." Saddex mar istikfaarta badi. Istikfaarta waa kasoo sheekeynay. Man lazima alistikfaar, qofkii istikfaarta laazimo, Ilaahay hamiga uu ka qaada, faraj ayuu Ilaahay u fura. Caawa marka waa caawo istikfaarta la weydiisanaya Ilaahay. Caawa caawo la weydiisanaya inuu Ilaahay naarta kaa xoreeyo. Caawa waxa ugu weyn aan dhahno: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanay. Maasha Allah, alxamdulillah, media noo soo qoray: "Allahuma inni asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina." Maasha Allah, khayr walaala way soo qorooyin, khayr Allah siiyo. Cabdiwahaabna wuu soo qoray, Najaaxna waa soo qortay. Maasha Allah, khayr Allah idiin siiyo. Kulli waa soo wada qoreen. "Allahuma inni asaluka alhuda." Caawa marka waxaa loo baahan yahay inaan ducada badsano. Caawa waxaa waaye habeenkii jimcada soo gelaysa, waxaanaan salliga nebiga ha lagu dadaalo sooma. Caawa dardaarankeyga wuxuu yahay marka aan Ilaahay weydiisano inuu naarta naga xoreeyo. Waa habeenkii u dambeeyey ee bisha Ramadaan, shaki ma lahan caawa inay u dambeyso. Xali 50-50 aan dhehayni, laakiin beri 30 aan soomanahay, 30 ka badana lama soomo bisha Ramadaan, sax? Ilaahay marka waxaa weydiisataa naarta inuu kaa xoreeyo. "Allaahumma actiq raqabatii." Ilaah ma taqaanaa af Carabi Soomaali, af Soomaali ku duceyso. Salaada markaa ka baxday, "Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah" markaa tirahay, gacman kor u taag, "Ilaahayow, naarta iga xoreey." Intaadan dhihin, "Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah." Ilaahay u mahadceli, nebigana ku salli. Markaa ku sallaysid kadib, Ilaahay waxaa ku weydiista biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa. "Allaahuma inii as'aluka yaa Allah." Ducadaas waa soo gelinay. "Allahuma inii as'aluka ya Allah biannii ashhad annaka anta Allahu alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan an takfira lii." Ma taqaani Carabi dhama soo maahan? "Alxamdu lilah wathanaa ilah wasalaatu wasalam tira: Ilaahayow, ii dembi dhaaf. Ilaahu, waa ku barya, ii dembi dhaaf. Ilaahu, addoonkaaga ii dembi dhaaf. Ilaahu, addoontaada ii dembi dhaaf. Ilaahu, awood ma leehi." Ku celceli. Ilaahay wuu jecel yahay markaa ku celcelisid. Alilxaax, asbaabtu Ilaahay ducada ku aqbalo waxaa ka mid alilxaax, qofka inuu ku celceliyo. Waa kasii sheekeen shuruud qubuuli ducaa. Ilaahay ducadaada inuu qablo shuruudeeda waxaa ka mid in lagu celceliyo. Shuruud qubuuli ducaa ay ka mid tahay. Idan waxaa loo baahan inaa ku celceshatid: Ilaahayow, ii dembi dhaaf. Ilaahu, ii dembi dhaaf. Tus Ilaahay inaa rabtid inay runkaa tahay, inay afkaa ahayn. Dadka qaarkood markay ducaysanayeen, "Ilaahu." No, don't do that. Ha samaynin. Haddaa ah dhehaysa, hamaansanaysid, meesha ciyaara ku haysa, isaga tag, iska seexo. Waxaa faa'iido ku haysid ma laha. Markaas nafta inaa la dagaalanteeda u baahan tahay. Habeenka u dambeeyey waay. Markaa hamaansid, "Acuudu billahi min shaitaan rajiim" dheh. Dadka qaarkooda lugahooda markay daastaan u dharbaax jireen, qaarkooda waa qanjuruufan jireen, waa qanjuruufan jireen. Ha lugtaa kabaabiyoobaysa, uu taagan waa kabaabiyoonaysa. Anima ku dhaho intaas dhan sameey. Laba laba rakac u tuko. Markaa tukat laba rakac kasta, markaa tukat, gacmo kor u taago, waxaa tira: "Yaa Rabbi, Ilaahu, ii dembi dhaaf." Af Soomaaligaa ku dheh, af Soomaaligaa Ilaahay ku weydiiso. Ilaahay wuu kaa aqbala. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyada iyo aabbaha Ilaahaa kaa jecel. Aniga khayraan kuu sheegooyahay oo waxaan ku dhahoya waa ku jeclahay. Aniga Ilaaha ii kaa jecel. Kulli adduunka inta joogto Ilaaha kaa, kulli haddii laisku daro jeceelkooda, Ilaaha kaa jecel.
Ilaahaygii ku jeclaa wuxuu ku leeyahay ii imaaw. Idaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Intaasaa lagaa rabaa. Ducayso, gacmo kor u taag. Ilaah waa ku weydiistay dheh. Ilaahay bari, khayr Allah ku siiyo. Caawa Ilaahay weydiista naarta inuu Ilaahay kaa xoreeyo, dembigaaga inuu Ilaahay dhaafo weydiista, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Ilahi subxana wa taala ha idiin wada xifdiyo dhammaantiina.